Ninkan sacbinayo waa ninkii hoteelkan iska lahay, gabdhahana waa gabdhihii hoteelkiisa ka shaqaynayay. Kadib gabadhan Ammaando lagu magacaabaa waxay weydiinay maxaa nuugu wacday. Isagana wuxuu dhahaa midkaana ujeediin waa yunifoomkiina cusub, waa inaa gashatiin. Iyadana waxay dhehaysaa sababtaa dharkan u gashanayna noo sheeg. Isagana wuxuu dhahaa sababtoo ah ninkii hoteelkan iga gada lahaya soo socdo, adigana dharkan waa kusoo baxaya, gashow ku dhaha. Iyadana waa tanaa weydiidaysaa. Kadib waa kana inta u imaado wuxuu ku dhahaa hadda waa kuu sheegay, dharkan haddaad diido shaqada waa kaa burina. Gabdhihii kalena wuxuu weydiinaa qof dood qaba maa jiro, ayagana waa kuwana shaqadooda ay u cabsanayaan. Isagana dharkii intuu u dhiibo wuxuu ku dhahaa gabdho fiicanaa tihiina soo labista. Iyaga oo qolkii dharbedelashada ku jira waxaa u imaanaya Ammaanta. Kadibna waxay dhehe wixii nilii sheega maa iska qaadanaysin, mawaalantihiin? Kadib gabadhaana waxay ku dhehaysaa dhegeyso, qof raba ma jiro inuu dharkan gashto, laakiinse waa ku qasbanna, haddii kale shaqadaa nagala burina. Anigana cunug yaroo 10 sana jira ii joogo, marka arrintan meela uga baxna ma laha ee annaga darteen waa inaad dharkan u gashataa. Ammaantana waatana ugu dambeyn go'aanay qaadanay, waxay dhehe dharkan gaagaaban inaa xirto ma rabo. Kadib meeshii isaga soo tegey. Xoogee kadib ninkii hoteelka gadanaya imaanaya. Kadib wuxuu dhahaa niyow dharka aa gabdhahan u gelisa waa ka helay, adigana nin xariif ah tahay oo ku dhahaa. Kadib waa kana midkaan wuxuu dhahaa sida shaqada loo qabsado waa aqaanaa ee waa inaa soo fadhiisataa u dhahaa, kursigan kusoo fadhiiso. Xoogee kadib waxaa imaanaya Ammaanta, waxay dhehe dalabkiina sheegta. Midkaana waa kana wuu yaaba yahay. Midka kalena wuxuu dhahaa midaan dharka makasoo ilowdo inaa u geliso. Kanna wuxuu dhahaa maya, qalad yaraa jiro, anigaa xalinayo. Kadib gabadhii intuu u imaado wuxuu ku dhahaa shaqada waa kaa buriya haddaba. Ninkii hoteelka gadanayana wuxuu dhahaa qalad hadduu jiro anigaa nala xalinayno, marka waa inaa nala wadaagtiin. Kanna wuxuu dhahaa wax dhan ma jiraan, annagaa xalisanayno. Kadib Ammaanta hadlayso, ninkaana wixii ku dhacay oo dhan ay u sheegay, waxayna dhehaysaa ninkan dharka dabaasha inaa xiran oo nagu qasbaayey, wuxuuna noo sheegay qofkii diido dharkaas inuu xirto inuu shaqada ka burinayo. Midkaana waa kana wuxuu dhahaa war qoftaana aaminin, beenley waaye. Ninkaana waa kana Ammaandow la hadlaa, wuxuu dhahaa wax yar adiga waa fadhiisan kartaa. Ammaando markay soo fadhiistan ninkan wuxuu ku dhahaa midkan wuxuu ku qasba ma oo dharka dabaasha. Iyadana waxay dhehay waa saxan tahay. Wuxuu dhahaa marka waxaas wax la aqbali kara ma aha, anigana markii aan meeshaan gato dharka dabaasha ma sii jiri doono. Ammaantana hadalkaas aaday ugu farxee. Midkaana wuxuu taagan yahay laakiinse hal shuruudaa wataa. Wuxuu ku dhahaa hadda waa baxaysaa, kadib waxaa soo xiranaya dharka dabaasha. Ammaantana waatana aaday u yaabaysaa. Kadib waxay ku dhahay maxaa ka sheekeynaya? Wuxuu u sheegaa inuusan meeshaan gadanayn haddii aysan bixin kadib aysan dharkaa soo gashan. Gabdhahan kale oo masaakiinta ayaanan shaqada dartaa looga burin uu dhahaa. Ammaantana ugu dambeyn dharkii soo xiranaya way u imaanaya. Kadib waxay dhahay dalabkaaga maxaa waaye? Qaybtii koowaad waxay noo maraysaa Ammaantoo dharkii soo gashanayso. Midkaana wuxuu dhahaa waxa rabaa inaad jikada isoo kala tusto, iyadana way ka diiday. Kadib wuxuu dhahaa aniga dhabaa ka hadlaa, xitaa heshiiska qaybta koowaad waa sii saxiixa. Midkan kalena Ammaanta wuxuu ku dhahaa orod raaca. Ugu dambayna waatanaa way soo raacee. Xoogaa kadib gabadhaana gabdhihii kale waxay u sheegaysaa inay soo raacaan si ay Ammaanta usoo fiiriyaan. Waa kuwaana marka labadooda qolkaa ku jiray u imaanayaan, waxay ku dhahayaan sidee tahay? Iyadana waa fiicanay dhehaysaa. Midkaana wuxuu dhahaa waxaa rabaa samayseen. Kadib ninkii hoteelka lahayaa meesha soo gaaraa, sidoo kale naagtii heshiiska saxiixeedana way imaanaya. Naagtii heshiiska saxiixeedana waxay dhehaysaa ninkan ma aha ninkii aan la ballansaneed ee waa aniga qofkii hoteelka kaa gadanayo. Waxayna dhehaysaa hoteelkan markii aan gato Ammaanta waxaan u magacaabaa madaxa shaqaalayaasha. Midkan hoteelka lahayna wuxuu dhahaa waxaa rabtiin isku magacaaba, waxba maiga gelin ee lacagteyda isiiya. Waatana iyadana $1 intay soo bixisay u dhiibaysaa. Isagana wuxuu dhahaa ma waalan tahay? Kadib waxay tusinayaan waraaqadihii uu saxiixay inuu hoteelkiisa $1 ku gatay. Kuwaana waa kuwaana way ku qosqoslayaan. Naagtan duqda aad ujeediin taajiradu ay waxay rabtaa ninkan dhallinyarada inay lacagteeda ku guursato. Ninkan kaloo odaygaana waa ninkii iyada qabay, isagoo dhulkan alaabtiisa ka aruursanaya ku dhacayaan. Waxay ku dhahayaan maana kuu jeedin ee naga raali noqo. Isaguna wuxuu aqoonsanaya inay midaan xaaskiisa tahay. Kadib wuxuu weydiinaya aniga miya ay qiyaame? Waxay taagan tahay aniga ma ii jeedidoo weli dhalinyaro ahay, sidoo kalena taajirada ahay, sidaas darteed waxaan u qalmaa nin dhalinyaro ah oo kala kacsan sida midkaana ujeedid iska baro. Mana u baahni nin oday ah oo dhabarku xanuunayo oo daalan oo caawimaad iiga sii baahan. Midkii la socdo wuxuu weydiinaya adiga ma ka xishoonaysid miyaa naag duqa oo ku dhali karta inaad la socotid? Wuxuu taagan yahay waxaas caadi waaye, dhib male, hooyadii labaadaa ka dhigana. Ugu dambayn odaga waxay u sheegaysaa inuu guriga dib ugu laabto, halkaasna ay shaqo badan taalo oo shaqadaas qabto. Asna waa kana ahay meeshaan uu iska fadhiisanaya. Kadib meeshii isaga tegayaan iyada iyo midkii yara. Xoogaa kadib isagoo meeshaan iska fadhiyo xanuun dareemaya waxaa u imaanaya naagtan kaloo duqda. Intay ku soo leexato si ay u caawisay isaga laftirkiisa aqoonsane, waxay ku dhehaysaa aniga ma ii taqaanaa? Waxaan ahay gabar aad jaamacadda isla dhigi jirteen markii ay yareedeen. Isagana xoogaa waqtiga ku qaadanaysaa inuu midaan soo xasuusto. Ugu dambeyn uu soo xasuusanaa. Cabaar ay wada sheekaysanayeen waxay weydiinaysaa adiga gaari ma leedahay aad gurigaaga ku tagto mase aniga gaarigayga kugu qaado? Wuxuu ku dhahaa maya, aniga gaari ma lihi ee waxaad igu caawisaa midkaaga si aan gurigayga ku tago. Intay soo baxeen waa kuwaana gurigiisii yimaadeen. Wuxuu u sheegaa inuu mar labaad ku faraxsan yahay inay dib isku arkaan, wanaaggeedana wuu uga mahadcelina. Markii uu gaariga kasii degaya boorsadan yartaa uu ku iloobay. Markii uu guriga gudaha usoo galo wuxuu ka welwelaa xaaladda oo maanta xaaskiisii kula soo kulmay. Xoogaa uu fakirayay kadib ugu dambeyn wuxuu go'aansanaya in gebi ahaanba duqdan gurigeeda uu isaga tago. Isagoo albaabka kasii baxaya wuxuu arkaya inay albaabka taagan yihiin gabadhiisii iyo ninka iyada qabo. Soo dhoweyn kadib wuxuu weydiinaya idinka.
Meesha maxaa u timaadeen? Dhibaato miyaa jirto? Gabadhiisa waxay ku dhehaysaa, caawa waa cawadii aad idinku cashada nagu ballamayseen, miyaad ilowdeen? Ninkeeduna odaga waxuu weydiinaya, xaaskaagii aawa? Ma arkay iyada, xaggay ka baxday? Isla markii ay ka sheekeynayeen, iyadii waatana ay meeshii soo gaaray. Duqdan caadi maaha. Ninka gabadheeda qabay intee boorsadeeda u dhibtay waxay ku dhehaysaa, intaa qaadid qolkayga igey, waa taqaanaaye. Ninkeeda duqaana waxay ku dhehaysaa, aawi cunadii aan ku dhahay diyaari, ma diyaarisay? Haddii aadan diyaarin hadda bobsii diyaari, aniga gaaja i heese. Markii aad soo dhammaysidna waxaan kaa rabaa inaad ii timaadid oo xoogaa lugaha ii riixriixdid, maanta waa soo daale. Gabadhu waxay la yaaban tahay sida aabeed loola hadlaayo, jikadii u raacaysaa si ay cunnada loo diray ugu soo caawiso. Xoogaa kadib dhammaantood waa kuwaana iyagoo dhammaystay cunadii odagu diyaarinayay. Odaygu waa ku caasi oo alaabta u dhaqo. Gabadhiisa waxay u sheegaysaa inay iyadu ku caawinayso, laakiin duqda gabadheeda waxay ku dhehaysaa, maya, maya, arrintaas inaad samayso looma baahno, duqaan isaga shaqada qabsanaayo. Laakiin iyadoo hooyadeed waxay u sheegaysaa inaan loo baahnayn inay aabeed sidaan ula hadasho, weliba iyadoo joogto. Kadib iyadoo intay qosashay waxay dhehaysaa, gurigaana ujeedid waxa qarash ku baxoo dhan anigaa bixiyo, qof kale ma bixiyo. Xitaa haddii uu isagu oday yahay aniga waxba igama gelin. Arrinta gurigan ka socotana weligeed sidaanay ahaanaysaa. Haddii uu isagu ku qanacsanayna wuu bixi karaa. Midkii gabadheeda qabaa wuxuu ku dhahmaagaa, maadaama aa waayeeltihiin shaqaale ma qabsatiin. Laakiin iyadaa waxay ku dhehaysaa, adigu miga aamusi kartaa hal mar? Waxaan ogahay inaad adigu maalin kasta shaqo raadiso aanan weyso, sidaas darteedna ay gabadheedu maalin kasta adiga ku caawiso. Middaa ninkeedii waxay u sheegaysaa, inakeen meeshaan waa isaga tegaynaa, waxaan u malaynaa inaan waqti qaldan imaanee. Maalin kale midii duqdeed waatana ay gurigeeda dib ugu soo laabatay iyadoo habeenkii oo dhan maqneed. Ninkii dhallinyarada ahay oo saaxiibkeed ahay waxay u sheegaysaa inuu hadda gudaha soo geli karo. Odagana waxay ku dhehaysaa, annaga xaloo dhan aan soo daalinay, sidaa darteed meeshaan waxaan u nimaanay inaan ku nasanno xoogaa. Saaxiibkeeda wuxuu weydiinaya, adiga maka xishoonaysid miyaa in naag la qabo aad gurigeeda u soo raacdid? Laakiin midkaan lacaga u cad intuu biyaha dhulka ku daadiyo odaga waxuu ku dhaha, niyo meeshaan wasaq waayo, xoogaa ma naga tirtiri kartaa? Iyagoo rabaan inay guriga gudaha u galaan, albaabka lagu soo gargaraaca. Markii ay furto waa duqdii ay ninka odagaa jaamacadda isla bari jireen markii ay yaraayeen. Waxay weydiinayeen ninkii odaga ahay oo gurigaan lahay aawe, maalin dhoweyto boorsadiisa gaarigayga kusoo dhex iloobe. Boorsadii intay ka qaaday waxay ku dhehaysaa, saacaddan ninkayga ma joogo, waa maqan yahay, iska bax, anigaa u geynaaye. Laakiin iyadu waxay arkaysaa ninkii odagahay oo dhulka tirtiraya. Midaan waxay bilaabaysaa inay albaabka xirato. Midaan markay arrintaas aragto, waraaqadaani odaga waxay ugu qoraysaa, haddii caawimaad u baahan tahay la soo xiriir. Maalin kale ninkii odaga ahay isagoo guriga bannaankiisa hagaajinaya labadii u imaanaya. Waxay taagan tahay, hadda anigii saaxiibkay waxaan rabnaa inaan bannaanka u baxno si aan waqti usoo qaadanno. Asna waa kana wuxuu arkaa waraaqadii u qorta midii ay jaamacadda isla dhigi jireen. Isagoo cunno karinaya mar labaad gabadhiisii u imaanay. Xooga ay wada sheekaysanayeen kadib waxay ku dhehaysaa, waxaan rabaa xaaladda adiga iyo hooyada idinka dhexaysa maxay ku bilaabatay? Wuxuu u sheegaa in hooyadeed ayaantan ay la socoto nin dhallinyaro ah, isaguna uusan ku qanacsanayn meeshan uu rabo inuu ka tago. Aniga ku caawinaya, xaafadeeda iisoo raacay ku dhehaysaa. Laakiin isagu wuxuu u sheegaa hadda inuu jiro qof kale oo raba inuu isaga caawiyo. Waraaqadii intuu soo bixiyo wuxuu la xiriiraa midii ay jaamacadda isla dhigi jireen. Intay u timaado wuxuu ku dhahaa, waa kaaga mahadcelinaa maadaama aad i caawisay waqtiga aan anigu ugu baahida badnaay. Midii kale waatanaa way iskeentay. Waxay weydiinaa, adiga maxaad ku fikiraya? Waxaana ii sheegtaa hadda meesha aad rabtay inaa aado. Wuxuu ugu jawaabaa, aniga waxaan go'aansaday maanta laga bilaaba inaana meeshaan sii joogin oo aan ka tago. Intay qososhay, halkay rabtaa inaa aado ku dhehaysaa, mase waxaad rabtaa inaad sida derbijiifyada derbiga ku noolaato? Wuxuu u sheegaa, maya, sidaas ma dhacayso, gabadhayda ay caawinayso, iyadoo marnaba ma iloobaysa xaaladan anigu ku suganahay. Oroday ku dhehaysaa, fasaxa tahay, waa bixi kartaa, laakiinse waxaan hubaa inaad dib u soo laaba doonto, weliba adigoo calacalayo oo aniga i baryayo si aad dib ugu soo laabato. Middan kale waxay taagan tahay, arrintaas muhiim maahan, duqa waa ilaasho weysa maahana, waa lagu ilaalina. Iyagoo rabaan inay baxaan waxay isku dayeysaa inay celiso. Isla markiina gabadheeda intay meesha soo gaartay waxay ku dhehay, dhibaatadaada ha ka tagay, iska daay. Sannado badan waxaan arkayay sida aabbahay ula dhaqmayso, haddana wuxuu u qalmaa inuu nolol fiican ku noolaado. Isaguna wuxuu weydiinaya, saaxiibka dhallinyarada ahay wuu joogaa soo maahan? Orod isaga aad, noloshana ku raaxaysta. Haddeertaana waxay ku calaacalaysaa, adiga si wanaagsana kula dhaqma, hadda kadib soo laabo. Muuqaalkana intaasoo ku ekaaya. Hadda halkaas soo gaarta leegnosa. Gabadhan baraakadan ka soo baxayso Naasiya lagu magacaabaa, waxayna ka tirsan tahay iskuul dabaasha lagu barto. Waatana marka dharkeedii soo doonane, laakiinse meeshii uu dharka ugu jiray waxay arkay in hambaagar loo geliyey. Kadib gabdhihii meesha la deganaayay weydiine, ayagana waa kuwana way ku qosqoslayaan. Waxaa imaanaya marka laba gabdhood oo gabadhan dharkeedii wado. Kadib midaana waxay ku dhehaysaa, dharkaaga fiiri sida uu egyahay, doofaar ma laga yaqaano. Waatana marka way kusoo tuuree, intaas keliya ma u ekeenaysa? Waxay ku dhehay, adiga meeshaan ma ka tirsanid hadda kadib, annagana gabar cayilan mana la dabaalo karto, marka waxaa ka tirsan tahay xerada doofaarada lagu xareeyo, xaggaas waa inaa aadaahay ku dhehe. Waxay soo qaadanayaan marka yaanyadii cuntada lagu daraaye. Waatana marka ayadii dharkeedii ku bilbilaayaan. Gabadhii maskiintaeedna meeshii isaga tegaya. Midaana waxay ku dhehe, aan ugu soo laaban. Iyadoo meeshaan iska fadhido oo dadka ka dhuudhuumanaysa waxaa u imaanaya macalimadii dabaasha. Kadib waxay ku dhehe, adiga Naasi ma tiidoo, dharkaana maxaa u xiran tahay? Waxay dhehe marka, dharkan wax kale ma u xirni ee dharkii ciyaaraha waaye, iskuulkan dabaashan inaa ka baxaa rabaa, hadda kadibna inaad dabaasho ma rabi, waa ka niijaway. Macalimadana waxay ku dhehe, adiga maxaa ku hadle? Waxaa tahay qof dabaalo yaqaano, dabaashana waa ku fiican tahay, sidee meeshaan uga tegaya ku dhehe? Aniga ma kaa yeelayay inaa meeshaan ka tagto, adigana sababaa rabtaa inaa meeshaan uga tagto, waa inaa ii sheegtahay dhehe. Naasina waxay dhehe, sababtoo ah aniga waa cayilanahay. Macalimadana waxay dhehe, ka waran haddaa kuu sheegay markaad dabaasha bilaabay inta kiila ahay? 240 kiila ahay dhehe, maaminey.
Naasina waxay dhehee waa igu ciyaare. Macalimadana waxay dhehee runaa kaala hadlaa, taasna miiga joojin inaan sameeyo waxaan raba inaan sameeyo. Dabaashana waxaan ka gaaray ilaa iyo heer inaan ku biiro xulka qaranka. Haddii aad rabtid inaad wax si dhab ah u samaysid, ma aha inaad ka fikirto wax ay dadka kala dhahayaan. Maalin maalmaha ka mid ahna naftaada u mahadceli doontaa haddaad sidaas samaysid. Naasina hadalkii macalimadda dhiirigelinay ka hele. Kadib meeshii isaga soo tegay iyadoo faraxsan. Qoftii foodada badneedna waa tanaa saaxiibkeeda la sheekaysanaysaa. Waxay taagan tahay biri waxaa isku arkaynaa meesha lagu dabaasho. Kadib waa kuwaana iyagoo wada sheekaysanaya waxaa imaanaya Naasi. Kadib waxay ku dhehaysaa gabaray, iskuday fiicanaa samaysay, dabaashana inaa iga niyadjabisaa rabtay, taas ma dhacaysa ku dhehe, mana kuu suurtagelayso. Qoftaana waxay dhehaysaa waxaa ka sheekaynaysa ma fahmin, waxaa rabta samey, aniga wax ma iga gelin. Naasina waa tanaa iyadoo iska bixi rabtaa. Ninkan intuu waco wuxuu ku dhahaa adiga soo ma tihid Naasi Johnson? Iyadana waa tanaa waxay ku dhehaysaa sax waaye, waa saxan tahay. Kadib wuxuu ku dhahaa aniga waxa ahay midaa isku fasal aheedeen oo jaamacadda isla dhigan jirteen, ma xasuusataa u dhaha midkii foodada badnaay oo safka gadaala fadhiisan jiray? Iyadana waxay ku dhehaysaa sax waaye, haddaa soo xasuustay, waa mahadsan tahay. Isagana wuxuu ku dhahaa aniga waxaa diyaar u ahay inaa ku caawiyo, anigaba waa i caawi jirto dhaha markii aan jaamacadda joognay. Birrina waa kuu imaan doonaa meeshaa ku dabaalan doonto, sidaa u dabaalanaysana inaad daawdaa rabaa. Qoftii foodada badneedna waa tanaa indho keliyaha ka soo haray. Naasina waxay dhehaysaa waa sii baxa, adigana mar labaad waa ku mahad celinaa. Midaana waa tanaa saaxiibkeeda intay u imaatay waxay ku dhehaysaa qoftan waa ka badbadinaya, ma isdhahday? War midaan waxay samayn karta ma laha. Isagana wuxuu dhahaa war adiga waxaa ogtaa ma laha, qoftaas Naasiyaa la dhahaa, wixii ay gacan u qaado bis waaye, meelay soo saare, anigana waxaa jeclaa lahay iyada camal inaan noqdo. Midaana saaxiibteeda waxay ku dhehaysaa tan anigaa meesha ka saarayo ee alaabtii ma noo haysaa? Adigana waxaa dhehaysaa muuqaalka anaa leeg saaraya, muuqaalka sii wad. Xoogaa kadib Naasi waxaa u imaanaya qoftii foodada badneed. Kadib waxay ku dhehaysaa qof yaa waa ku raali gelinaa, teeda kale waxaa maqlay inaa casharada jaamacadda ku fiican tahay, marka waxaa rabaa inaa i caawisid, aniga iyo adiga wixii horey noo soo dhex marayna waa kaa raaligelinaa. Naasina waxay dhehaysaa raaligelintaada waa aqbalay, haddana waa ku caawi karaa. Midaana waatanaa way boodbooday, kadib habay siine. Iyadana waatanaa waxay dhehaysaa anigana waa inaa hadiyad ku siiyaa, cabitaankana wuxuu kaa caawinaa inaad si dhaqsi ah u caatowdid. Naasina waatanaa daacada iska taa, cabitaankii iska qaadanaya. Waxaa la gaaraa marka maalintii ay Naasi ka qaybgeli lahayd tartanka dabaasha. Kadib markii ay Naasi soo istaagto meesha ay dabaasha ka bilaabi lahayd, midaana waxay u tilmaamaya inay cabitaanka cabto. Ugu dambeynna Naasi cabitaankii cabaysaa. Kadib markii ay tartankii bilaaw isdhahdo caloosha laga qabanaa. Soo dhowaada. Gabadhan gaarigeeda iyadoo isaga jirtaa ninkan u imaanaya si uu gaariga ugu dhaqo. Kadib intay kasoo degta iyadoo rabtay inay ku qaylqaylisaa, taleefon usoo dhaca, meel geesina ula baxe. Markii ay taleefonka qabato, ninkan abuukaataha wuxuu ku dhahaa berito waa inaa imaataa, walaalaha waa u wacay, waxaa la gaaray xilligii dhaxalka aabbaha la bixi lahaaye. Aabbaha intuusan dhiman ka hor wuxuu dhahay dhaxalka waxaa qaadanaya qofkii guursaday ama qofkii hadda ilmo u joogaan. Iyadoona markii ay hadalka abuukaataha maqashay, isla markii qorshe kusoo dhacayo. Ninkii gaariga u dhaqayay waxay ku dhehaysaa haddii aad rabtid lacagtii aad gaariga ku dhaqday, intaa baxday waxaa kasoo qaataa dhinaca gadaalay ku jirtaaye. Markii uu gaariga galo si uu lacagtiisa usoo baxsado, albaabkii ku xiray. Kadib isagoo yaabana wuxuu weydiinaa sababta isaan u samaynayso. Waxay ku dhehaysaa maadaama aa gaarigan dhaqday lacag badan inaan ku siiye ma rabtaa? Haaha ku dhahaa. Waxay u sheegaysaa haddii ay sidaas tahay inuu sameeyo wixii ay samey ku dhahdo uuna hadda soo raaco. Intay soo baxaanay gurigeeda imaanayaan. Kadib wuxuu ku dhahaa maxaa waaye qorshaha wadatay, ii sheeg hadda aniga samaynaye. Waxay ku dhehaysaa hadda kadib aniga iyo adiga waa isqabnaa, magacaagana waxa waaye Alfredo Rose, waxaa tahay nin taajir ah oo ay u kala kacsan tahay oo ganacsada oo wax walba qabto. Waxaan kaa rabaa marka intaas keliya inaa igu caawiso. Lacagtii aan ku dhahay waa ku siina ama ku siinaye ee haddii aan dhaxalkiisa soo qaataa qaarkaa siina. Wuxuu weydiinaa wax kale oo aad u baahan tahay inaad ku qabta miyaa jirto oo intaas ahayn? Haahay ku dhehaysaa waxaa jira wax kale, adiga sidaan ma ku bixaysid oo dharka waa iska soo bedelaysaa ee marka qorshahan ma aqbashay? Isaguna jaanis oo u arka waa ogolaanaya ee ma diidaayo. Intay is soo raacaanay waxay imaanayaan meel mall ah si ay dhar u gataan. Midkii gaariyaasha dhaqa jiray dharkii waa laga bedelay oo suud kalkacsanaa loo geliyey. Wuxuu weydiinaa dharka waa soo gashtay, macquul miyaa ma ku soo baxa? Waxay u sheegaysaa inuu ku soo baxay sidii ay ka filaysay, haddana ay bixi karto si ay dhaxalkeedii u soo qaadato. Laakiinse hal mar intay maskaxda bedelatay ninkii waxay ku dhehaysaa ha u malayn haddii aad dharkan gashatay inaadan ahayn ninkii gaariyaasha dhaqi jiray ee qorshaha wadato, ogaaw. Isagu markii uu arkay qoftan siday u ala hadlaysa, intuu xanaaqo wuxuu dhahaa qorshahaaga dhan waa ka baxay. Isagoo sii baxaya intay ka daba timaadee waxay u sheegaysaa inuu midkan qaladkeeda yahay ayna raaligelinayso. Intaasna waxay u raacinaysaa inay iska hadlaysay, hadalkii ay sheegtana oo kaftan keliya oo ka ahaay. Wakhti badan oo ay la hadlaysa, ugu dambeyn wuu ka aqbalaa raaligelinteeda, wuxuuna ku dhahaa dadka gaariyaasha dhaqa bini'aadan waaye. Intay soo baxaanay waxay imaanayaan meeshii oo abuukaatuhu ku ballamiyey oo ay hore usii joogeen walaasheed iyo walaalkeed. Markii ay soo fadhiisteen, walaasheed waxay arkaysaa inay nin wadato oo ay guursatay. Si kaftane waxay dhehaysaa ma aamini kari wakhti dheer oo ay walaashay single ahayd inay ugu dambeyn guursatay. Iyaduna intay soo istaagtay waxay u sheegaysaa inaysan arrintan waxba ka gelin. Heer waxay gaareen inay labadooda meesha isku dagaalaan. Ugu dambeynna midkii abuukaataaya intuu soo dhex galo kala celina. Intuu soo istaago wuxuu ku dhahaa waxaan idiin akhrinaa dhaxalkii aabbihiin oo qoray inta uusan dhiman ka hor. Aabbihiin wuxuu dhahay haddii aad sidaan usoo fadhiisatiin oo aad dhaxalkayga usoo diyaargarowdin waa xilli aan dhintay. Waxaan idinka codsanaa arrintaas inaadan ka welwelin, waxaana rajaynaya qofka walbo idinkani ka mid ah inuu hadda carruur haysto. Waxaad ogaatiin dhaxalkayga waxaa qaadanaya qofkii guursaday ama qofkii hadda ay ilmo u joogaan. Haddii ay laba qof guursatay ama ay ilmo u joogaan, labadooda kala qaybsanayo, qofka kalena.
Waxna looma haayo. Abukaatuhu kuwa wuxuu ku dhahaa, waad maqasheen dardaaranka aabihii, wax walbana way cad yihiin oo waad maqasheen, qofka dhaxalka ku guulaystana gabadhan waaye. Midaan hadalkaas markii ay maqashay way soo istaagaysaa iyadoo xanaaqsana. Waxay dhehaysaa, midaan iyadoo yaraa meel laga soo helay, waa lasoo korsaday. Midkaana waa kanaahay qoftii oo la socdo difaaca. Midaan iyadoo dagaal bilaabirtaa walaalkii dejina, wuxuuna soo xasuusinaa muhiimadda uu leeyahay dardaaranka aabahood. Midaana waxay saxiixaysaa inay dhaxalka iyadu qaadatay. Markii ay sii baxaysana walaasheed waxay u sheegaysaa inay iyadu tahay qofkii lasoo korsaday, meeshana way isaga tegayaan. Ugu dambayna labadoodu way iska qancayaan maadaama dardaaranka aabahood oo sidaas ahay. Midaan ninkii la socday waxay u sheegaysaa inaysan lacag u haynin, taas beddelkeeda usoo jeedinaysa inay isguursadaan. Isaguna ma diidaye, waa aqbalaa. Muuqaalkun intaas ku ekaaya. Hadda halkaasoo garta leeg noo saar.